Tuubaystaa taleefon uga qabtaaba maxaad ahayd inuu yidhaa weeyaan. Waa maxay iska warranta? Inkastaanu dee wax xunba sheegin, laakiin ma qurux badna, ma qurux badna. Waxaa leeyahay siyaasiyiinta reer Somaliland, war caqli yeesha, caqli yeesha. Qaar horeaanu arkayn. War caqli yeesha, war noocadiina nooc maaha, caqli yeesha. Qarankan adeer cid wax yeeli kartaa ma jirto. Waxaan sheegaya yarka yar ee dee nimanka abtida ah iyo abtinimada warka ku deedeeyo, waxay noo kala qarsooni ma jiro. Somaliland iyo baryo culus iyo khawaariij wax inoo kala culus ma jiro. Xerta sheekhow, wax inoo kala qarsooni ma jiro. Waxba korba nin ha garaacino, abtida ha gurin oo ha ka hoos barooranin. Wax inoo kala qarsoomo ma jiro. Kiliib kastoo ku hadashaan idinkuba halkan buu yaallaa. Kiliib kasta oo golayaashiina kaga hadashaan wuu dhex yaallaa YouTube-ka. Kuwii garaadadaa yaalla, kuwii saraakiishiinaad yaalla, kuwii khawaarijtiinaa taalla. Tiinii baad kantarooli kari weyd, asaad mid kala deedeysa. Haddaba waxaan idiin sheegaya, qaranka Somaliland wax ka qarsooni ma jiro, wax ka qarsooni ma jiro. Meel kastood lacag ka gurta iyo cid kastood lacag ka gurtana, inta aad urursay inta kaleba sirdoonka reerkiina ah baa soo sheega, sirdoonka ogaadeenka ee Somaliland qoratay baa soo sheega, ka Dhulbahantaa soo sheega, ka Majeerteen baa soo sheega, ka Warsangeli baa soo sheega. Dowlad kaindha badan aduu inan yaroo keligii wax deedayaa tahay. Caawa 10 ninoo daarooda waan garaaci karaa, laakiin damiirkaygaan siin waxba ugama baahniba, because waa la isog yahay, wax qarsooniyo ma jiro, waxba ugama baahni. Karaash baan garaaci karaa, 100 wasiir baan garaaci karaa Puntland, laakiin uma baahniba waktiba inaan ku lumiyo anu uma baahni, waayo wax qarsooniyo ma jiraan. Anu qaran baan ahay, sirdoonkaygaa Buuhoodlana jooga, Saaxdheerna jooga, waxbaba anu ugama baahni. Run baan kuu sheegay. Marka waxaan leeyahay xerta sheekhow, ha ku dhex dawaqin. Mid baan hadal ka soo in adeerkaa baabad hadal ka soo duubta, in adeerkaa laftiisa. Marka waxa weeye, aniga waxaan qarsanayaana ma jiro, waxay qarsoona ma jiro. Qaranka Somaliland baan ahay, khawaarij baan la dagaalamayaa, daaroodisa soo bahaystiyo Puntland baan la dagaalamaya. Waxbaba aniga ima qarsoona, adduunkuna wuu ogyahay. Maxaad kala sheegaysaaba? Macasimadu ma fiicna. War halkaasay ka cabtaa, mama qarsanayna dee. Puntland baanu la dagaalamaynaa, Mareexaan baanu la dagaalamaynaa, Ogaadeen baanu la dagaalamaynaa, khawaarij baanu la dagaalamaynaa. Yes, maxaa noo qarsoonba dee? Waxaanu adal qarinaynaa ma jirto. Ama ina Sulub hadal yar ka duub ama mid kale ka duub, ina Sulubna waxuu sheegayba ma jirto, waxbaba muu sheegay. Waxaas waa sax, waa sax. Marka waxa weeye, muxuu kan garaadka kan horta garaadka sheegtay soo gala, muxuu makiilaha Isaaq baan la doodayaaba. Waaryaa garaad, bal waan ku soo qabanay. Hortayaad la doodaysaa? Waxaad tidhi isimada Isaaq baanu TV-ga ka doodaynaa, oo isimada Isaaq qof kasta may la doodaan. Adiga aan ku soo qabanay imika, saacaddaasaan ku soo qabanaa, soo codso saacaddaa laftigeeda. Waa kan ha kordhiyaan ku dhuftay, kordhiyo ka baxniyo ku dhejiyo ka baxa, inaad naga baxa, inaad adaan ku soo qabta gacantaa iga dhacdee, nin baa saa soo qabee. Haa, markaa waxa weeye gara Cabdirasaaq Maxamed kaan oo garanmaya afhayeeniyo wuxuu sheegta aanu ma garanayo. Gara salaadiinta iyo Isaaqna waxaan leeyahay, qof kastaba ha la doodina, qaar noocaddaasna ha la doodina. Dee muxuu ahaa horta garaadku? Annagaa soo qabanayna. Waa bal soo qabsa garaada. Bal soo qabso. Haa, miyaad jartay? Fulayo xume ha noo soo galan. Haddaba meesha waxa weeye Jaamac Kayro cayskana muxuu allaha u naxariista, adeer uu dhinta, adeerkii magaciisa iska dhiga. Allaha u naxariiste Jaamac Kayro Cays, allaha u naxariisto, wuu dhintay. Waar waxaan idiin sheegayaa horta wasiirku iyo dee rag kale oo la midiba dee Daarood iyo Isaaq waa isku dhex jiraan. Iminka 100 wasiiraan waraysan karaa Puntland miri, wallahi iga fudud, laakiin anu wakti kuma luminayo, waayo anu maihi dad wardaydaya iyo naaqudanimo iyo waxyaabaha noocaasa YouTube-kiisa ku kala kicista.
Ninkan Daarood u dareema YouTubekiisa ku kalacsanaya kan waxaa kama helo. Anigu warkayga sirdoon baa keena, qarankayguna wuu og yahay. Hadeeg, laakiin hebel baan hadal ka duubo public soo dhigay. Waxa weeyaan dee maqlay arkaa waa waxa weeyaan like badan iyo share badan iyo view badan isiiya. Hadduu tolkii u hiilinayo, tolkiibuu keliya luuqa u dhigi lahaa. Laakiin annagu sirdoonkaygu luuqay soo dhigaan, halkana kama sheegno, xaasha. Ka furfuro dee noo daa adeerkay reer Saalixiinii sheego iyo Afweyne Saalixiinii ku qoro. Waanu sii gunaanadeynaa ee ku dhajiye saaxib inaadeer. Haa, waan sii gunaanadena dee caawa inagu darsa, caawa waan ku dhoobaysanayaa. Marka waxa weeyaan dee maad reerkiina war maad soo doonane, yacni waxa yaroo view ku hesho iyo arkaa maqla mar haddaad baraha bulshada soo dhigtay. Annaga haddaba sirdoonkaygu hadh iyo habeen bay keenaan warbiximihiina, meel gaarayna noogu dhacaan. Annagu qaran baanu nahay, intayada YouTubeka ku jira iyo waxaya kale waanu kala duwannahay. Ciidanka iyagoo annagu maanta dhan haddaan war soo duubno ma qaataan, waxay leeyihin sirdoon qaran oo u shaqeeya. Ha, hadeeg ayay leeyihiin. Waxa seedigaa cusub warkii ka furfuraa bay ku darane. Seediga cusub buu ku leeyahay, seediga cusub. Warba warkaa waa la bal warkaa waan caawaad sheegi doontaaye. Dee nimankii tolkaanu hayna meesha way ku jiraane, inantaad sin caawa bal waad sheegiye, bal soo dhawow caawa.
Horta waa ku salaamayaa kowdhi.
Seediga cusub baa lagaa fadhiya wallahi intaan hadal gelin.
Waa layga fadhiyaa, ay dhegeyso. Inagii dee inagii luuqa ka wada hadalnay, sida gaarkaa wax isu nidhi ee wax isdhaafsanay. Jaamac Khayrana de waan iska ahay oo hadduu adeer ku ahaa ama saaxiibkayna wuu ahaa, amba adeer buu ii yahay in adeero.
Jaamac Khayre ninka la saaxiib
In adeer akoonkiibay waar akoonkiibay iga dacweeyey qoladii Habar Yunis ee adigana marmarku daba dhigan jirta, 1200 oo qof baa dhimashay qoray.
Seediyada.
Seediyadeen.
Seediyada, seediyada.
Dabadeedna restricted baan ahay 20 cisho, dabadeedna xaggan kalean u bedeshay laynka xagga.
Ilaa imika ilaa ka furfuroodii bay report gareeyeen.
Way riboodiyeen amoodii hooyadood wax la janeeyey weeye, laakiin waxaa ku damqan mayno, kuna dardhan mayno, dalka gaar baynu ka haysanayna.
Seediyadeen daa war waa gobol.
Kama mar waar gob weeye, gob dhashay weeye. Shalay baabay odaygii gudcu gudanayna dhaafiyeen oo odaygaasaan dalka uga baqayay inuu dalka inuu saqajaannimo sameeyo.
Aniga odayga Aniga odaygaa guddoomiyahan weli waa aqoonsanay.
ka gara ka caqli. Maya, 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 guddoomiyuhu nimanka
adigu gabadha reerka horta anigu kumaana coloobine.
Horta waana dhegeysto, war horta localka inaga saaro. Weligay anigu xaggaa dumarka iyo anigu inta gabadhu i jeceshay un baaban jecelahayba. Subaxda igu tagaa kuma jecli, anna kuma jecli un baan idhahdaaba. Dadka anigu iskuma dhejiyo, dhaqankayga kama mid ah inaan wax isku dhejiyo.
Seediyadeen cadda guday wataana daa.
Maya, maya, jamhuurkoodii waa kuwii miyirsaday reerkii, waa tii Ilaahay miyirkii u soo celiyey. Bishaa Ramadaanna waynu ducaynaynaa, waana wada ducaysanaynaa. Geesima gaagaxee hadalka hay dhabqinin oo out of topic hay ku samaynayn. Waxaan doonayaa Ninka la yahaa madax iyo calool ee waraystay ninka la yahaa Siciid Sulub Maxamed yaan kaaga warramaya.
Ku soco.
Madax iyo calool horta waa la yaqaanaa, waa nin handicaabeeya oo wheelchair saaran, laakiin multimillionaire. Waa ninkii maamalyuun berigii aad ogey waqtigaad ogeyd dee daba socday, daba dhigan jiray ee wixii loogaa isla mareen.
Garanaya.
Iminkana dad inaga ah, hable inaga ah oo ay best friend yihiin oo inagu labadeena xogogaal baynu nahay ayaa dhaqdhaqaajinaya. Siciid Sulub waxa loogu diray in Siciid Sulub character assassination lagu sameeyo oo la blackmail gareeyo, waayo nin sirdoon soo maray weeye. Wax xog ahoo fara badan oo laga helayna ma jiro. Clipkani waa clip la googooyey oo laysku waxaynayo, dabadeed la doonayo in dowladda lagu dhex galo, sidii de Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kooxdiisii loo dhex galay.
Laakiin wax sira lagama helinba.
Wax alla wax laga helayba ma jirto. Hadduu yidhahdo Cabdirasaaq xidhiir baan la leeyahna, dee ilaa iminkana waa speakerkii baarlamanka, xil lagama qaadin, wuu la yeelan karay.
Dhiibana waynu wada ogeyn wax dee.
Cabdirasaaq lacag loo dhiibo, lacagtiina cunay, qaybna siyaana waynu wada ogin. Waa sheeko faahina. Mawduuca aan doonaya kale inaan ka hadlay waxa weeye Saraakiil waa tii ay nagaga dhimatay. Anigu dadka suba salaaxamay, saraakiil waa tii Laascaanood nagaga dhimatay, iyaba dee saraakiil fara badan baa ka dhimatay oo weliba wada akaademiga ah. Nimankii oo maxay tay qaarra dhaawacoodii uu sii qoyay, qaarra dee ay lixudka ay 2 habeen ama 3 habeen jiifeen, raggii laayey in jeelka loogu geeyo iyadoon Red Cross la socon oo aan Red Crescent la socon oo wakiilo dowladda ahi aanay la socon, oo in nin la yahay Jaamac Baadi reer Caynaasho ba Aadan Madoobay kii yaraa ee Cibraanay barasaabka sheeganaya dee radio diniiqa sitay, inay intay halkaa ugu tagaan mikrofoonno iyo hadda eeg, taasi waxay keenaysaa in raggii goobta ku dagaalamayay ee wada dee wada aad wada garanayso, wada ubaxloo miidhan ahaa iyo hadda ii soo jeeso.
Si fiican.
Ragga naftooda huraya ee dalka naftooda u huraya, ragga laayo marka la yidhaahdo halkaasaa macawsa loogu xidho, marka waxay noqonaysaa provocation in dadkii dhiigoodii iyo caruurtay dadkani ka baxeen iyo haweenkii, dadkii oo murugaysan in tiifiyada laga ay ka daawadaan dadkii dadkooda laayey. Ana waxaan u qabaa inay kicin ahayd. Marka Jaacbaadi oon anigu aqaano oo Siciid Sulubna ay jifi yihiin, laakiin Siciid Sulub ka mid ah dadka ku kacsan oon anigu ogahay saaxiibo gaaran nahay, oo sheekadan aan filayo inuu Siciid Sulub doonayo inuu ku xumeeyo. Ninkaasi waa bedel. Ninka barasaabka sheeganaya Cibraan ee ina nafaqo layaha waa bedel. Wixii kale ka agdhowaa ee sheekadaa kula jiray, anigu dalkan la yidhahdo Sierra Leone dagaal baa ka dhacay xilli marka waxa la isku bedelan jiray waxa la yidhaahdo dheeman iyo dhiig, waa waxa uu imika Charles Taylor uu ku xidhan yahay, dheeman lagu bedelanayo dhiig. Waxaa shurkay laba nin, nin Charles Taylor la odhan jiray oo madax ka ahaan jiray Liberia iyo nin la odhan jiray Foday Sankoh oo hogaamin jiray jabhada RUF la odhan jiray oo Sierra Leone ku kacsanayd. Labadaa laba axmaq bay ahayd. Waa ninkii dadka talantaali u goyn jiray ee lugiyo gacanta isweydaarka u jiri jiray. Dambiilayaal bay noqdeen. Ninna waa la qabto, xabsigaa lagu dilay, ninna waa kan imika deeg fadh lagu hayo, 50-ka sannadood lagu xukumay. Haddii ragga dagaalada ku jira ee saraakiisha iyo ciidamada haddii lagu xagaldaacinayo dadkii laayey in hudheello looga furo Burco oo dagaal gudeed dhexdeena iyo cadow gudeed oo waxa ay ka sameeyaan, ma sii noolaan karno. Ciidan dagaal ku jirayaanna maba jiraan. Fariintaan ilkan ka gudbinaya waxa weeye, ha lala xisaabtama Jaacbaadi iyo ina nafaqo, si deg degna xilkaa looga qaado. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi barakatu. Cimrigaan ha raag.
Aad baan ku
Liftiisiina adeerkayo dee seedi cusubna waa tay ogow.
Halkaa waad iga daba geenaysaa wallahi.
Dee adigii dee igu
Halkaana waad iga daba geen.